Agaasimaha canshuuraha beriga ee Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Muxudiin Xasan Jurus, oo waraysi siiyey VOA, ayaa meesha ka saaray inuu baxsad yahay xilli la sheegay in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay amar xarig duldhigtay. Muxudiin Jurus ayaa sheegay inuu magaalada gudaheed joogo, uusan marnaba ka baxsan doonin, wuxuuna sidoo kale sheegay in uu wato ciidamo fara badan si uusan isaga iyo booliska aysan u dagaalamin darteed uusan xafiiska u tegin, maadaama uu sheegay in aan waaran loo jarin, sifo sharci ahna loo soo marin xarigiisa.
Baaritaankaas waa sax, waa jiray, waxbaa jiray, tuhuma ayaa jiray. Meel haddii la joogana oo dadba ogta dada xiran, marka dadka xiranna qaybna waxay ka shaqeynayaan wasaaradda maaliyadda, gaar ahaan cashuuraha beriga, qaybna meelo kale ayay ka shaqeynayaan. Marka waxaa saxa qofka meesha madax ka ah haddii ay qof shaqaalaha tuhum ogolo in wax laga weydiiyo oo la yidhahdo si qofkaas u shaqa jiray, see ahay, maxaa ilaa awoodda ku olahay, ilaa awooddaad adiga, waxaas in la weydiiyo waa iska caadi. Marka laakiin tan waa ka duwan tahay. Waxaan maqlayaa anoo shalay joogo magaalada oo dhakhtar weliba mashquul ku ahay, dhakhtar ku mashquulsanay oo aan dhakhtar jiray. Subaxdii horena xafiiska markaan tegay 2 saac ayaan tegey, kadibna waxaan u gudbay dhakhtar ayaan tegey. Dhakhtarkii anoo ku maqlaya waxaa la xafiiska booliska joogo, saas waayo, kada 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 kada. Waxaan ka arkaba social media ka arkaba inta aniga aan layla hadliba ama lasoo wacay. Horta ciidan inaan wato oo ciidan ulba way wateen, staff aan watay, ciidan kalena waa jiray. Marka anigu waxaan bilaabay 2018-kii ayaan bilaabay la dagaalanka argagixisada. Anigu hadda magaaladan joogaa, laakiin waxaan go'aansaday aniga maadaama aan staff la soo ciidan la socdo, haddii booliiska uu joogo xafiiska uu tegeen, haddaan isugu tagno waa inaan isxabadayno, iskuna dhex xabadayno bulshada dhexdeeda, meeshan ay khasaar ay ka dhacdo ka badan waxay raadinayeen. Saas darteed anigu waa xafiiska ma aanan tegin, waa iska dhaafay, laakiin waa joogaa magaalada joogaa. Mana ihin nin ka baxa magaalada inuu magaalada ka baxa u samaysan ma ihin. Cadaaladda dabcan hadday noqoto cadaaladii la yaqiinay oo rasmiga ahayd oo wanaagsaneyd oo laisku hadlay karay haddii tahay, laakiin cadaalad oo aan iyadoon invitation laga keenin oo aan laiga wacin, maxkamadda laga wacin, oonan diidin, oonan ogeyn, cid layla soo xiriirin, oon la imaan in waaran laysoo jaro, taas cadaalad ma noqon kartaa?
Arrintan ayaa ka dambeysay eedo musuq maasuq oo loo soo jeediyey Muxudiin Saabey. Sidoo kale dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa arrintan u xirxirtay dhowr qof oo kale oo iyagu loo heesto eedeymo musuq maasuqa. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Waa habka ugu fudud, ugu casrisan, uguna ammaansan ee aad wax ku iibsan karto. Premier Wallet, fududeeyaha nolosha.